بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa faacil khayr iyo mar kale soo dhawaada walaalayaal, asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Maanta haddana waxaan falaqaynaynaa nimankii musharaxiinta ahaa oo maaragtay banaanbaxyada ayaamaha maalmahan oo dhan maaragtay ku yaboohayay ayaanu rabnaa. Haddana shir kale ayay maanta qabteen. Waa ka maaragtay hadda Shariifa naga hor muuqda oo shir qabtay, kolley waad dhegaysateen. Marka bal ra'yigayga ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo Ilaahay idankiis, iyo maaragtay wiil walaala oo igala qayb qaadan doona Ilaahay idankiis. Marka kusoo dhawaada iyo maaragtay banaanbaxan markii horena dhicisoobay, haddana la rabo haddana mar kale in lasoo celsho. Bal sidaan u aragno iyo annagu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maaragtay qabiilada degta, maxaa tiraa, koonfurta, gaar ahaan dadka Hawiyaha la yiraahdo oo nimankan ay magacooda ay ku hadlahayaan, sidee u aragnaa banaanbaxan? Madana nuugu jirta mase dana nuuguma jirto? Nimankan musharaxiinta la yiraahdo maxay yihiin? Maxaa ku habboon inay qabtaan? Maxaan ku habboonayn? Hadday qaldan yihiin inaan iska qabanno oo niraano walaalayaal, ma ahan arrintan haddeer inaad ka hadashaan, soo nooma habboona. Wixii ay ku toosan yihiin aan dhahno kana waa ku toosantihiin, kana waad ku qaldantihiin. Laakiin inaad u aamustaan, especially Hawiyaha Xamar deganow, inaad u aamustaan ilaa madaafiicdu inka dul dhacdo miyaad sugaysaan? Ma ahan inaad sugtaan intii madfac idin kor dhacay, waa inaad hadashaan. Waayo waad u jeedaan balaayo rafanaysa looma aamuso, waa in la hadlo, waa in la yiraa joojiya. Waayo muranka waxaa ka dambeeya hadhow gacanka hadalaa imaan kara. Gacanka hadalna mujtamaca degan maaragtay Muqdisho ayaa u liita. Dadka masaakiinta, dadka marasta ah in laga naxo oo loo naxo. Maxaa maaragtay, maxaa tirahday, ilaa 30 sano ayaa hadba inta kooxuisa soo abaabusho ayay maaragtay dadkaas qaxinayeen. Marka adinku qax ku nooladayaal miyaad tihiin? Ma qaxo ujoog baad tihiin? Xabado reebti baad kolley tihiin oo dadkaas waxaan ku yiri guri aan xabado aysan dad kala kicin ama maaragtay madaafiic iyo dhibaato aan lagu aqsan ma lehe. Walaalayaal, maxaa noo dan ah? Adduunyadii way hormartay, miidiyaha waa inaan ku kala tala qaadano, waa inaan qof la arko fikradiisa oo halkaa kasoo gudbiyo. Hawiyow, maxaa idin tala ah? Maxaa idin tala ah? Ma sidaanaad rabtiin inaad maaragta ku noolaataan? Marka waxa weeye walaalka ayaan hadda soo daynhayaa, asagaa asaguna fikradiisa noo soo gudbinhaya. Waa wiil qabiilada Hawiyaha la yidhaha u dhashay. Waxa weeye Hawiyow, maxaa idin tala ah? Especially ragga waa inaan taargad garaynaa. Ragga Hawiye ma waxaa u maaragtay ay naf ka dhigteen in ay reerahooda qaxiyaan, inay ilmahooda qaxiyaan, inay ardadooda qaxiyaan, inay ayeeyooyinkooda qaxiyaan? Haddii kale balaayo fadhida lama kacsho. Xadiis baa ahaa balaayo fadhida qofkii kacsho lacnatullaahi, lacnada Ilaahay baa ku dhacday. Fitnadu markay degantahay oo jiifto lama kacsho. Marka walaalkan hadda qadka soo gelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, may maqashaa?
Si fiican, si fiican. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa walaal.
Walaal, waxaan rabaa inaad maaragtay nagala qayb qaadatid maaragtay maxaa tira arrimahan socda oo Muqdisho ka socda, gaar ahaan maxaa tira banaanbaxyada. Banaanbixi waad ogeed 2019kii maalintii Jimcaha waa kii dhicisoobay. Haddana galabta Shariifka ayaa ku dhawaaqay in maaragtay mid kale la qaban hayo. Marka banaanbaxan Shariifku ku dhaqa oo ku dhawaaqay, ma wax danaha noogu jirta haddaan anagu Hawiye aan nahay dadka Muqdisho ku nool? Ma dan baa ugu jirta? Ma dan bay u wadaan nimankan maaragta hadba maalinba dhinac u jeedinhaya dadka? Maxaa noodana nimankiina Hawiye inaa wada hadashaan oo raggan laska qabto wixii qaldan oo la yidhaa gacanta laska qabto, sooma wanaagsana? Kusoo dhawaa walaal, ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada meel kasta oo ay joogaan. Salaan ka bacdi, mudaaharaadka 19kii dhicisoobay haddana dib loogu baaqay, waxaan u malaynayaa hadda afka ugu dhufatay beeshaan aan annagu ka midka nahay. Waxaan moogeyn ma ahan, sababta uu u dhacaana waxaan moogeyn ma ahan. Dadkana runtii in badan ayaan siyaabo kala duwan ula wadaagnay.
Meelo kala duwan ayaan kula wadaagnay, warbaahinta localka oo dhan ayaan kula wadaagnay, social media ayaan kula wadaagnay ujeedkiisa. Waxaan is leenahay resultigii ka soo baxay oo ahaa inaan dadku aqbalin, in dadku aanay maanta arrintaas u dhega nuglaanin, inaysan u arkin xuquuq iyagu ay leeyihiin arrin lagu soo bixinayo. Waxay ka qayb qaadatay dadaal dheer oo xagga warbaahinta oo dad badan oo aan ka mid ahay ay sameeyeen iyo qaar kaloo badan wiilal iyo gabdhale.
Maasha Allah.
Sideedaba haddii aad rab aan u sharaxo ummadda Soomaaliyeed sababta.
Haa, waa lagu dhegaysanaya, si fiican u sharax walaal hadalkaaga, insha Allah meel badan Hawiye badan iyo Soomaali badan uu gaarahayaa insha Allah.
Waxaan jeclahay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in targetkayga aan ka dhigo, waayo wixii Hawiye udana inta kalena waa udan. Wixii inta kale udanana Hawiyena waa udan. Waxaana kulligeen one family. Marka targetkeena wuxuu noqonayaa wixii innaga oo dhan noodana ayaa kulligeen, qofku wixii udana kulligeen waa noodan.
Sax wey.
Horta meeshaan waxa ka socdaahi waa arrin siyaasadeed. Arrinta nimankan hadda jooga Hotel Jazeera oo Xamar u badan waxay heshiis la galeen ninkii madaxweynaha dowlad goboleedka mataqaanaa Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam. Heshiiskaas wuxuu leeyahay maadaama hadda ninka ku fadhiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka yimid dhinacaas Deni iyo Axmed Madoobe, beel ahaan oo dhinacaas ka soo jeedo, waxaa Deni uu rabaa, Cabdullahi Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inuu noqdo prime ministerka dowladda hadda ka lasoo dhisayo oo Farmaajo ka dambaysa. Wuxuu rabaa in isagoo dhinacaas ka imaanayo uu noqdo prime minister.
Waa garta.
Nimankan jooga Jaziira oo faamilka ahna wuxuu kula heshiiyey nin kastoo ayaga kamida oo madaxweyne noqda inuu isagu yahay prime ministerkiisa.
Waa garta.
Hal dhibaataa labadaba haysata. Marka dhibaatada labada haysata wuxuu yahay waxay ka baqayaan sida hadda ay yihiin haddii doorasho lagu galo in Farmaajo iyo tiimkiisu ay soo noqdaan ay ka adkaadaan. Saas daraaddeed waxay samaysteen nidaam ah in qoladan Xamar joogto, meeshaan joogta Jaziira, inay Xamar abaabulaan oo ay Xamar kiciyaan oo magaalada ay mataqaanaa taayir iyo qaax ka dhigaan oo la yidhaahdo Farmaajo doorashadan ma ka qaybgelaayo, totally kama qaybgelaayo, waxaan rabnaa doorasho aan Farmaajo musharax ka ahayn. Kow, maadaama iyagoo aysan keligood samayn karin, maadaama aan Deni arrintaas inuu bixiyo rabin, waxay rabaan magaalada inay kala kiciyaan. Markaas beesha caalamku soo dhex gasho, sida Cabdullaahi Yuusuf la yidhaahdo Farmaajo magaaladu waa qaaxaystaa, dhibaatay tahay, si xal loo helo adagoo iska tag.
Arrintaas walaal waxay dhahan ku joojiyey. Arrintaas ma arrin xaqiiqo ahaa oo lasoo dhalaaliyey, mase waa wax ku tira kuteena, mase waa wax la hubo arrintaas inay sidaa u jirto?
Waa 100% guarantee waaye, sababtoo ah fiiri intii hadda shir oo lasoo dhaafay, intii shir oo mataqaana oo doorashada looga soo hadlay, mid kastaba isku guruubay ahaayeen, way diidayeen, haddana dhinac kalea la yeelayay. Maalin dhawa dadkii neefaaba ka soo go'day Soomaaliyeed, Baydhabaa la isugu tegey. Waxaa isugu tegey xubno ka yimid dowlad goboleedyada oo dhan ilaa dowladda federaalka ah. Waxay soo saareen heshiis hordhaca, waxay ugu baaqeen mataqaanaa in dowlad goboleedyada madaxdooda iyo madaxweynaha hadda jooga oo seexyaha in ay isugu yimaadaan oo sameeyaan jadwalkii doorashada.
Waa garta.
Arrintaas markay dhacday, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay in la isugu yimaado Garoowe. Ciid Deni marka uu og yahay Garoowe waa gurigiisii, waa gogoshiisii, ma ogolayn. Haddii la isugu tagana waxaa lagu bilaabi lahaa oo lagu qori lahaa jadwalkii doorashada. Jadwalkaas doorashada oo Garowe lagu soo qorana, still Farmaajo wuxuu ka noqon doonaa candidate ama tartan wuu ku noqon doonaa, xuquuqda weli wuu yeelan doonaa. Maadaama marka iyagu uu heshiiskoodu yahay inaan ninkaanu doorashada ka qayb gelin, isla asagiina waa diideen. Shirka Xamar marka ay ka abaabuleen wuxuu ku aadanaa waktigii Xamar la yidhaha la isugu yimaado.
Macnaha banaanbaxaad kala jeedaa?
Banaanbaxaan kala jeedaa, banaanbaxa qoladan Xamar joogta oo joogta musharaxiinta inay soo degaan mataqaanaa Daljirka, inay soo degaan oy magaalada abaabulaan, waxay ku aadanayd oo ay ahayd inuusan dhicinin shirkii lagu baaqay oo dowlad goboleedyada iyo lagu jaangoyn lahaa mataqaanaa doorashada waktigeeda lagu qori lahaa.
Oo la yidhaahdo ka hor magaaladu waa gubanaysaa, mudaaharaadyaa kacay, rabshadaa kacay, laysuguma imaan karo, laguma tashan karo, amni maahan, meel kastaba qalqal la geliyo. Ujeedkoodu mar kastaba ujeedkan nimankaanu ay u joogaan Jaziira oy magaalada u kala kicinayaanu xuquuq shacabku leeyahay oy doonayaanna maaha.
Okay, wax yar baan halkaa kaa weydiinhayaa. Waxa weeye aan shacabkuna inuu kelmadaas ku weydiin doonaan u malaynayaa oo ay ku dhihi lahaayeen, laakiin anaa ku arrintaas ku weydiinhaya. Nimankan markaad leedahay aan banaanbaxa waxay u sameeyhayeen heshiiskii ay Siciid maaragtay Deni ay isla soo galeen oo shirkii aan maamul goboleedyada madaxweynuhu iskugu yeerahayay ayay ku aajeen oo 19kii February jimcihii lasoo dhaafay. Hadday arrintu sidaas ay tahay, Denina muxuu uga qaban waayey Garowe iyo meesha uu dego oo ayagu ruuxoodu hadday heshiis tahay in la qalqalgeliyo xagga xaal looga qaban waayo? Waayo Xamar keliya Soomaaliya madaxweyne uma ahan Farmaajo, xaggaba waa ka yahay. Midda labaad, nimankaanu Xamar markay gilgilahayaan oo Xamar ay maaragtay dhibaato ku keenahayaan, soo ma ahan ayagu kuwa Xamar u dhasha ayaguba oo dadkii Xamar u dhasha maahan? Xamar hadday gubaan oo jajabshaan, soo magaaladoodii maahan? Soo dadkoodii maahan dadka qaxay? Taas miyaysan ka fakerin?
Horta mudaaharaad guud oo dalkoo dhan laga iclaamiye ma jirin, meel kale oo Soomaaliya laga iclaamiyena ma jirin. Waxaa cid kale oo siyaasi oo mucaarada.
Ee gurigaaga gub miyaa lagula heshiinayaa nimanka? Ma waxaa lagula heshiinaya gurigaaga soo gub?
Inta keliya oo ay ka shaqaynayaan, inta keliya oo ay u taagan yihiin waa intaa. Intaana shacabka waa og yihiin, shacabkana waa ka garaad sareeyaan, waana fahmeen. Social media maanta adduunyada wax tallaaba oo kasta 1 milyan oo qofaa isha leeday, 4 milyan oo kalena afkooda sheegaya. Meeshan waxaa ka jira, u fiiriya dadka caqliga u saaxiibka ama aqoon kaloo siyaasiyiinta oo siyaasadda ku dhex jira, fiiri kulligood haddii arrintu ahayd doorasho, ilaa hadda afkooda wuxuu ku basbeelay, yacni ha iska tago Farmaajo. Shalay wuxuu ahaa 8-da February aan sugaynaa, 8-da February markii la gaarana waxba nama dhaamo. Maxaa hadda marka Deni iyo Axmed Madoobe maxay u doorteen in shirka Xamar lagu qabto? Waxay u doorteen in Xamar la isugu keeno mucaaradkii oo tartamayaala iyo Farmaajo oo waxba dhaamin, iyagoo madaxweyneyaala, in markaas iyagu ay noqdaan mataqaana inay jaargara, iyagu inay noqdaan dadkii dalka xukumay, isaguna inuu la mid noqdo ayaga. Meeshan waa meesha triig uu ku jiro ama taktiigu ay dheelayaan, meeshan uu ku jiraa. Ayagu haba yaraatee mana yeelin horay, haddana ma yeeli doonaan. Qorshahoodana ma ahan inay ka qayb galaan si nabadgelyo ah isbeddelka waddanka, inay ka qayb galaan, inay ka mid noqdaan, magaaladoodan burburin, dadkoodoon qaxin, iyagoon dhibaata dhicin, inay noqdaan musharaxiin raba jagada madaxweynaha. Ninkii helaahuna bismillah yilaa, ninkii waayaanu mar labaad tijaabiyo. Qorshahoodu maaha. Qorshahoodu waxay iska dhaadhiciyeen idinka nin kamida waa imaana oo Jasiiro ka imaana, ninka prime ministerkaana waa Deni. Waxayna ku dhici kartaa in la yidhaahdo doorashadan waa inuusan ka qayb gelin Farmaajo. Ilaa hadda farta waxay ugu badan tahay iyaga Farmaajo, xataa maanta saasay lahaayeen, kama qayb geli karo. Hadafka marka magaaladan loo kicinayo oo dadkan loo qalqalgelinayo oo dhibaatada loo abuurayo, shirkaas laleeyahay xilligii waxaa la isugu gaaray doorashada la jaangoy lahaa ee Xamarna lagu qabanayo, ay rabaan magaalada inay qaaciyaan oo la yidhaha beesha caalamka iyo Farmaajo iyo Cabdullaahi Yuusuf, oo la yidhaha iska tag marka, oo halkaas marka ay cabsidii ka baada labadooda, sababtoo labaduba hadda waxay ama iyaga ha ahaato Jasiiro jooga ama Deni ha ahaato, cabsida ay ka siban yihiin waxa waaye isleeyihiin haddii sidaan doorasho lagu wada galo isagu kamid yahay, waxa waaye inuu idinka adkaado ayaa suurtagala. Balaankoodana kuma jiro, balaankoodu ma ahan doorasho gala, ninkii helaa. Xataa Siciidani wuxuu diidaa mala, wuu sharaxi karaa prime minister inuu xataa ku gorgorto uma baahan, wuu sharaxi karaa, waxaan kula ii sheegaynaa, wuu guulaysan karaa, dalkuu xukumi karaa. Laakiin kuwa Xamar jooga ee Jasiiro ku jira, qofkii ay shalay aan ogeyn ha ogaado, waxay meeshaan u joogaan xuquuq ay leeyihiin oo ka maqan. Xuquuqda ay leeyihin waxaa waaye inay doorasho galaan, waana loo ogol yahay. Xuquuqda ay leeyihin waxaa waaye inay noqdaan tartamayaal, waa loo ogol yahay. Xuquuqda ay leeyihin waxaa waaye inay musharaxiin noqdaan ay hunguriyeeyeen, waa loo ogol yahay. Ma jirto, ma sharaxi karaan iyagu, yacni shacabkana uma sheegi karaan waktiga maanta la joogo inay shacabka ugu yeerayaan xuquuq ka maqan oo usoo saarayaan. Xuquuqdaasina ay tahay Farmaajo ha iska tago.
Haddii asaga uu yidhahdo adinku isku taga, adinku iska taga, anaa meesha joogay, gaar maaha. Marka xuquuqdu sax maaha. Ayaguna marka waa inaysan asaga dhihin iska tag, asaguna waa inuusan ayaga dhihin iska tag. Meesha waxaa la rabaay waa loo wada siman yahay, waa doorasho Soomaaliya udhaxaysaa, dalkoo dhan ay udhaxaysaa, cid walbaa ku guulaysan karta, midaan ayaga ahayna imaan kara, mid iyaga kamid aha imaan kara. Farsamaa kuwa jasiiro jooga inay ka yimaado, waxaa laga yaabaa iyagoo intaasoo dadaala gela inaan hal qof oo kamid a la dooran. Marka anigu waxaan aan oran lahaa dadka Muqdisho jooga fariinaan u diray, iyagana fariinaan u diray, Denina fariinaan u diray.
Waa garta.
Dadka Muqdisho jooga waxaan u diraya oo aan ugu ogoleynaya inay ilbaxeen, haddana ay jibnaadaan. Waxa markay dariiqa Balcad qaadaan oo dariiqa Afgooye iyagoo ilmaha dhabarka ku sita ay qaadaan, waxa lagu qoslayo ummaddu daawanaysaa waa ayaga. Kana daba tegmayaan kuwa jasiiro jooga. Horta inaysan aqbalin Soomaaliya doorashay u jirtaa, teendhada la isugu tagaa, nin kastoo kamida soo dhaweeya, la shaqeeya si xalaala. Qaabiil yaan laydinku kicinoo diida. Taas horta waa iga taas. Ciidamadana waxaan leeyahay, waxaan aad ugu farxnay maanta oo aan hubsannay dal iyo dibadba inaan leenahay ciidan dalka lagu aamini karo oo amnigiisa lagu aamini karo, oo iyagoo isku duuban ninkii doono oo ku guulaystaa uu la wareegi karo. Ciidamo isku duuban oo taliyaashooda leh oo ilaa isku xiran inuu la wareegi karo. Meesha iyagu ay ku talagaleen inay jifo jifo u kala saaraan oo nin walba uu mataqaanaa boqolka nin oo reerkiisa cidda ku jirtay u yeertaan, inaad horta diideen waa idinkugu hambalyeynayna idinka. Taas waxaan idin leenahay ammaankiina adkaysta, ha ka aqbalinaan.
Waa garta.
Nimanka jasiire ku jirna fariinaan u diraya waxaan leeyahay.
Macnaha musharaxiinta miyaa jasiira ku jirta?
Musharaxiintaan ka hadlaya.
Haye.
Waxaan leeyahay walaalayaalow, musharaxiin ayaad soo noqoteen, qaarkiin madaxweyneyaalay soo noqdeen, qaarkiin kulligii
iyo wasiiro.
Iyo wasiiro.
Hebel Geella iga hadda iga hor muuqdo, wasiirka warfaafinta soo noqday. Haye.
Hadda waxaad u taagantihiin inaad xilal waaweyn oo madaxweyneyaala aad qabataan. Waxaan idinka codsanayaa inaynaan dadkiina iyo deegaanadiinna iyo mataqaanaa isheeg marastiinna inaynaan ugu xoog lahaanin inaad fulisaan, yani mataqaanaa qowl aad la soo gasheen saaxiib siyaasadeed oo idinka jaanibkiina. Haddaad islahaydeen dadku arrintaas ma oga, ood islahaydeen sida bakteriyadiiad ugu dhex noolaan kartaan dadka, idinkaa dadka ugu siyaasad yara ogaada, idinkaana dadka ugu ogaal yara ogaada, laydinka ogaal badan, laydinka siyaasad badan. Waxa aad meesha ugu jirtaan ood fulinaysaanna waad ogtihiin adinku. Ilaahay idan abuurta inta ka xishootaan oo ummaddiinna ka xabsataan oo dadka Soomaaliyeed wejigooda iyo indhahooda iyo dhagahooda ka xishootaan, suga doorashadiinna, jadwalkaas la qaadinay qayb ka ahaada, isdiyaariya adinka iyo Axmed Islaan iyo Siciidan iyo xaqaad u leedihiin isbahaysta, idinkoo isbahaysiga doorashadiina gala, Farmaajo ka adkaada. Isagoo in laga adkaaday ha ku qanco, ha samro, isagoo aaminsan inuu xuquuqdiisi helay oo doorasho galay lagana adkaaday, banaanka dhiga.
Sax wey, laakiin waxbaan jejebinayaa oo magaaladan qiiq iyo balaayo ka kicinayaa. Waa sax weeye, oo dadkii iyadoon la qaxinan aan korkooda doorasho waa dhibaata weeye.
Laakiin inaad shardi ka dhigtaan magaaladan qaxinaynaa oo dadkaan abaabulaynaa oo beesha caalamkaan istusaynaa oo Qaramada Midoobaan istusaynaa oo deliyaan istusaynaa, markaas dadkii nabad maaha oo si aan hadhow maxaan rabnaa fisartugu in Farmaajo meesha laga saaraan rabnaa. Arrintaas waxaa waaye arrin fudud maahan. Haddana magaalada asagaa haysta, afarta koon inaad ka soo gashaan uu idiin diiday, saad weydeen uu idiin dhigay. Hadda nin saasa wax kula tartama qasab iyo qabiil iyo hasku dayimina. Qabiil Soomaaliyu ma rabto, qasabna Soomaaliyu yeeli maydo. Idinka taasaan idin leeyahay haddaad caqli leedihiin. Di kale kolley waxaad ka badan weydisaanad yeeli doontaan.
Waa
Walaalkay Deni waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, prime minister Soomaaliya waad istaahishaa, madaxweynena waad istaahishaa. Intaad prime minister ku gorgortami lahayd, ayagaaba ku ogole, kaaloo adigu madaxweyne noqo oo isi sharaxo, mataqaanaa balaankaaga siyaasadeed oo dalka aad ku hagi lahayd diyaarso. Ha ku saboodin inay dadka baabi'iyaan, ha ku saboodin inay magaalada gubaan, ha ku saboodin inay dadka marin habaabiyaan, ha ku saboodin inay mataqaanaa ii sheeg dadka danyarta oo masaakiinta oo laymaanka ah oo la program gareeyo inay siraan oo ay ka xaqli bataan, ha ku taageerin. Adiga laftaada waxba ka faa'iidi maysa hadday saas noqoto.
Waa run, waayo magaaladii lagu kala qaxaga u xukumayaa.
Waa finish. Marka taad adigu rabtana imaan mayso, si adigu aad rabtana imaan mayso, dabxadda joogtaa wada joogi mayso. Marka si labada ugu badbaadaan, adigu samow madaxweyne musharax, waad guulaysataa, waa suurtagalaba haddaad program siyaasadeed oo wanaagsan aad ula timaado xildhibaanada. Marka shacabkana waxaan leeyahay, waxba dooramaysaan, xaq mataqaanaa isha maanta aad leedihin oo laydin ogol yahay male, gacantiina kuma aarguda kartaan, dalkiina masiirkiisa mataqaanaa waxba haddii laydinka lama ogola. Iyagay ahaayeen markay ahaayeen midowga musharaxiinta, markay midowga madasha qaran, xisbiyada madasha qaran markay ahaayeen, iyagay ahaayeen wixii guddiyada diiday, iyagay ahaayeen wixii 2016 in la aado khasab ka dhigay, iyagay ahaayeen wixii wax laga wadi waayey. Tii la yeelana haddana ma ay rabaan. Tii Baydhabo lagu gaaro dadka Soomaaliya maanta ayuu lasoo wada dhoweeyo, la yidhi alla ileh haddaa neefu soo boodo, wixii gedana waa lagu heshiiyey, Somaliland xildhibaanadeeda waa laga heshiiyey, arrimihii o dhan waa laisu dhaweeyey, xataa wixii yaroo dhiman mataqaanaa wanaag jidkiio inta lasii socdaa lasii farsamay doonaa. Xataa maanta markii dadka waddada saaray tiyay ka boodeen, waayo ayagu mid aan inay ka qayb qaataan ma raba. Ballanaa meel ugu xiran, ballankuna wuxuu yahay Farmaajo iska tag, doorasho aan Farmaajo ku jirin diyaar u yihiin, doorasho Farmaajo ku jiro wadnahashi lagu jiraa, inay ka guulaystaanna waaba suurtagal. Marka naftiina aamina. Siyaasad haddaad maqashaan waxay ugu horeysaa inaad adigu aamin. Siyaasi aan is aaminsanayn oo meel kastaba ka baqaya oo meel kastaba ka xasanaya siyaasi maaha, guul ma keeno. Siyaasi waxa weeye in naftiisa ka bilaabo aaminaad, inaad Farmaajo ka adkaad kartaan ood la tartami kartaan ood ka guulaysan kartaan ood dalka la wareegi kartaan. Aamina meeshaad ka aaminteen intuu meesha joogo inaynaan imaanan idin ka adkaanayo. Saas daraaddeed aad guryihiina gubtaan ood haweenkeena dariiqa dhooftaan oo maalin walbaba dhaawaciyo mataqaanaa jajabku aad soo kordhisaan. Aaminimina, isku kalsoonaada, macal derigiina, macal Axmed Islaan, raggiina dhan isku kalsoonaada, isu bahaysta, waxaad noqotaan kudlad isbahaysta, ka adkaada, waa dhici kartaa inaad ka adkaataan.
Macnaha sida wanaagsan, sida wanaagsan.
Siday wax ku heli karaan waa wanaag.
Haa, sida wanaagsan weeye, ayadoon waxna la qaxin, waxna la dhibaatayn, aan maaragtay oon xabad iyo koroono iyo balaayo aan dadka maaragtay iyo qax iyo aan dadkii maaragtay aan loo hodin. Mideeda labaad, walaalow, hal baa meeshan ku jirta, still dadkuna ay fahmi la'yihiin. Dani markay kasoo qaadahayaan oo aad leedahay hadalkan hadduu xaqiiqo yahay oo wax la hubo ou yahay inay ballan lasoo galeen gurigiina, waa nimankan waxay u wada badan yihiin niman reer Muqdishooday u wada badan yihiin oo Hawiyahan Xamar dega weeye, inay Farmaajan cayrinaynaa, adna ra-iisul wasaaran ku siinaynaa, laakiin waxaan rabshaan kicinaynaa. Dee rabshada haddii la kacsho inay dameyd yaa og. Dagaal haddaad gelayda inaad guulaysanaysid iyo in lagaa guulaysanayo waa inaad ku tala gashid. Marka waxa weeye aan arrintaas kolley arrin cuntamayda ma ahan. Haddii taas ay xaqiiqo tahana, waxaan u malaynayaa maskaxda biyo uga jiraan. Midda labaad, ayagoon maaragtay aan kursigan iyo Farmaajahan iyo waxaanba aan ku gariirinba, aan ra-iisul wasaaruhu waa nin maaragtay Hawiye ah, ninka aan guddoomiyaha Muqdisho waa nin Abgaalaho isna Hawiye ah, inay ta nimankaas oo macnaha ayaguna meesha iyo mee ay ku fadhiyaan iyo mansadka ay joogaan waa maaragtay waa masabna waaweyn, guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay waana kuwii isku soo sasawirayay ra-iisul wasaaraha oo kolley ra-iisul wasaare Rooble oo maaragtay heshiis bay kolley leeyihiin, colaado kalama dhexeydaan umalaynhayaa, waaba nin cusubba, waqti ay dagaalamaan maba gaarinba. Marka inay xitaa ay la heshiiyaan oo guddoomiyaha Muqdisho la heshiiyaan oo horumarka magaalada iyo bilicda magaalada iyo nabadeynta iyo maaragtay iyo gobollada kale, xitaa Shariifku gobolku kasoo jeedo, Galmudug oo ay kasoo jeedaan xitaa say u badan yihiin, hadday Khayra tahay, hadday Shariif Xasan, hadday Xasan Sheikh tahay, oo ay waxaas o dhan nadaamiyaan ninka la yiraahdo oo dadkii ay isjeclaysiiyaan oo wanaag. Hadda tusaale waddankan Ingiriiskan joogo, qofka markuu doonahayo MP-ga inuu isku soo sharaxo ama prime minister, wuxuu isku dayaa inuu wax wanaajiyo oo dadka yiraa waxaasaan idin qabanayaa, wixiina uu ka dhabeeyo. Marka inay dadweynihii xitaa tusaan wax wanaagsan oo wax wanaagsan ay qabtaan ee aysan just u cararin kursi keliya. Wanaagga aad hadhow kursigan aad ugu cararayso oo aad rabta Soomaali oo dhan inaad ku maamushid, bal horta goboladaada ku soo hagaaji.
Dadkaa qabiil qabiil isku haysta. Xamar ma hagaagsano oo xataa maaragtay aan waxay u baahan tahay gacan badan bay u baahan tahay in la siiyo, oo hadday maskaxayaan, hadday dhaqaalahaayaan, dhinac walbaba, hadday wasaqda tahay, nadaafadda hadday tahay, ilmaha derbida jiifa hadday tahay, maaragtay wax fara badan bay u baahan tahay. Marka horta marka hore inay mujtamaci ka shaqeeyaan nimanku soo ma ahan intaysa horta kursiga ku cararin, walaalo, kolley aniga aragtidayda.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay runtii. Qofku wax uusan markaas shaqadiisa ahayn markuu ku fogaado, resultiga uu keenay waxaa waaye wuxuu ku maqan yahay in la garan waayo. Saad u sheegtay, nimankan shaqada koowaad bay lahaayeen waxay magacooda iyo karaamadooda.
Codkaaga xoogaa aad nooga dheer.
Qofku markii uu magac leeyahay oo ama madaxweyne yahay ama prime minister noqdo ama qof maalqabeena yahay ama qof sheekh weyn oo caalima yahay, deegaanka uu ka dhashay markuu dhex fadhiisto wuxuu bedelaa dadka wax badan oo dhibaataa uu ka bedelaa, rajo badan oo abuuraa. Waxay ahayd maanta inay inta israacaan oo Hirshabeelle tagaan oo Cali Guudlaawe ugu tagaan, madaxweynahooda u tagaan oo wixii oo wax la hagaajiyaan, oo Beledweyne tagaan oo wax la hagaajiyaan, oo yani mataqaanaa wuxooda hoos u soo dhameeyaan, oo Galmudug tagaan oo wax la soo hagaajiyaan. Ay maanta dadkiiyo u arka dad ka sarreeya oo mas-uuliyiina oo ka dhashay u arka inay maanta waxay heli lahaayeen xildhibaanada iyo senatariska deegaankaas ka soo baxa ayagay gacan siin
iyo culummadii iyo shacabkii iyo rag iyo dumar waa la wala saboori lahaa.
Afkooda fiiri, mar kastoo shir jaraa'id qabtaa labadooda caynaya, labadii madaxweyne caynaya, guryahoodii caynaya, deegaanadoodii caynaya, iyagay liidaya. Kuwa sidoodoo kale ku yimidna waa ammaanaya, waa u gargaaraya, waa hoos ordaya, wax weynay u arka. Ilaa aakhirka ugu dambayda la yidhi dabakaayooyinka ayaanta dhisanayeen dad ku soo qabta. Marka waxaan leeyahay marnaba marnaba suurtagal maaha, marnaba suurtagal maahan. Yani waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, ma ahan wax ku keena maahan. Balaana u degsan, balaanka u degsan oo siyaasadeed habka ay doorteen inay uga miro dhaliyaan ayaa qaldan. Sababtoo saad u sheegtay, prime ministerka jooga, gobernatoraha gobolka isagoo shaqada kuma leh, laakiin prime ministerka iyo wasiirada jooga oo hadda jooga shaqada haya, berrito waxaa la rabaa si nadiifa oo walaalnima oo eed la kala gelin oo sharciga ogolsay ku yimaadeen inay uga qaadaan oo ku bedelaan. Laakiin ayagii hadday madaxweynaha kanu haysta, hadday kanu rabo oo prime ministerka kanu haysta uu mid kaanu rabo, wadadiina uusan usoo maraynin, dee laba ninoo awood, laba ninoo is haysata, mar kastaba ninka gudaha jira adag weydiin male, ninka ciidanka haystaa adag.
Sax.
Marka waxaa fiican saysan eed u gelin sokeeye, saysan kuwan ugu gefinin, inay la tartamaan, inay mataqaanaa isbahaysi waa loo ogolyahay. Qabiil maa waxaan Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan iyo Xasan Cali Khayre kulligood.
Ha, waqtiga xoogaan ugu gaaban, wax yar baan rabaa inaan kaloon ku weydiiyo. Mideeda labaad, ninka la yidhaahdo inay u hadlaan Axmed Madoobe iyo Gedo iyo Somaliland, so waxa weeye af jooga looma hadlaa la yidhi. Axmed Madoobena asaga arrimihiisa ka hadlahaya, aan Somalilandna waxaa jooga baarlamaankoodii iyo nooc walba iyagoo leh ayay joogaan u hadlahayaan. Marka arrimaha Muqdisho oo nooc walba leh iyo qaxootiga iyo magaalada dhexdeeda iyo dadka iyo masaakiinta waxa weeye in laga fakera weeye. Ma ahan maaragtay in la yiraahdo aan nin kaloo madaxa iyo arrimihiisa inaad ka hadashid gobol kale. Marka af jooga looma hadlaa la yidhi, maxaa ka quseeya arrimahan kale ka hadlahayaan? Soo horta marka hore gurigaaga soo hagaaji.
Nimankan hadda waxay joogaan ishoodu, qofku wuxuu ku mashquulaa meesha ishiisu ay hayso, maskaxdiisu kusii jeedo. Shacabka iyo mataqaanaa isha magaaladan dayacan iyo dadkan colaadu haysatay kuma sii ishoodu. Hadda waxay joogaan meesha dhulka oo dadka ugu hooseysay fadhiyaan, ishooduna waxay haysaa meesha ugu sarreysa topka positionka ishooda haysaa. Inay Somaliland marka iyo Jubbaland iyo wax alla waxay arkaan inay marmarsiyo ka dhigtaan, macnuhu maaha inay xuquuqdooda u doodayaan, laakiin qolada joogtay difeeto uga dhigaya. Sababta waxaa waaye mar kastaba inay kuwan kusii dhaawacaan waaye iyaga shaqada ay markaan iska dhaadhiciyeen. Ma xuma waxaasoo dhani, ma xuma, laakiin markii la ogolaaday oo Jubbalandtii la ogolaaday oo arrinteedii Axmed Madoobe uusan diidin oo wakiilada isagu uu soo magacawday ay saxeexaan oo shirka iyagu iclaamiyeen, waxay ahayd markaa inay dadka dhan ula diyaar garoobaan oo dadka dhan mataqaana uga mid noqdaan inay bilowga iyo mataqaana iyo jadwalka cusub oo doorashada lagu wada farxay.
Markii waxay bilaabeen ilaa marka hore ma jirin, moogtahay, markii dhinac dalka dhinac kale ka duseen, waayo.
War Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waan ducaynaynaa insha Allah bilkariim, waan ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, culumay u wada badan yihiin, dad diinta yaqaanay u badan yihiin, Ilaahay xaqa qalbiga ha u gelsho. Kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo hooyooyinkooda iyo ayeeyooyinkooda iyo masaakiinta u naxana Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baad walaal u mahadsanta sidaad nagula qayb qaadatay, sidaad noogu sharaxday. Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baad u mahadsanta walaal.
Waa mahadsantahay walaal, thank you.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aan walaalaha maaragtay, waan arrinta waa iska soo gabagabowday. Waxaa weeye wiilka waad arkaydeen wuxuu nagala qayb qaadanahaya waxyaalaha socda. Waxa weeye qofka raba inuu kursiga sare u tartamo, horta marka hore guriga hoos ka soo dhis, gurigaaga soo hagaaji. Markaad gurigaaga aad soo hagaajidid ayaad maaragtay kursiga kore aad u boodi kartaa. Muqdisho oo dhibaato fara badan ka jirto, oo maaragtay caruurtii dayacan tahay, agoomaha, masaakiinta, oo dadkii masaakiinta ay xeryaha qaxootiga ka buuxaan, sida taaho ay another country kale ka yimaadeen, oo wadankii dhexdiisii ay qaxooti ku yihiin hooyooyinku, oo bacaha hoostooda ilmihii ay ku korahayaan. 30 sano ayay bacaha hoostooda ku korahayeen. Marka waxa weeye inay ilmahaas wax ka qabtaan, inay nadaamiyaan, inay magaalada hagaajiyaan, inay magaalada qurxiyaan. Annagaa lacag la dul taagan nimankan Hawiye. Walaalayaalow, banaanbaxa iska daaya. Karoonihii aad iyo aad buu u maaragtay maxaa u laba kacayaa, dadkii aad baa loo le-anayaa. Inta naloo soo sheegaya dadkii ka tirada aad bay u fara badan tahay. Airboorkii baa furan, waayo ayaantii hore airboorkii markii la xiray xoogaa xanuunka hoos u dhacay. Hadda airboorkiyaa furan, Soomaalidii cuduradii meel kasta ka soo qaadeen, dadkiibaa saa isku dhex gelahaya. Marka walaalayaalow, banaanbaxa iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Haddaad Dani waxaa kula soo heshiideen oo runta arrintaas laydinka sheegahayana, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dadkiina ha qaxinina oo ilmihiina ha qaxinina, oo walaalayaalow, waqti la banaan baxa lama joogo. Waxa weeye isdejiya, Ilaahay idankiis, dalkiina ka fakara, magaaladiina hagaagsada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Brogaraanadana way noo socon doonaan insha Allah bilkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad isgaargaarsiin doontaan. Sheer walaalaha la gaarsiiyo. Salaam.